Maamulka Jubbaland ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo loogana xireynayo deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolkaasi waxay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kusoo dhaweeyey jiidda hore ee ciidamada, isagoo u kuurgalaya madaxweynaha xaaladda ciidamada iyo weliba howlgallada ay ka wadaan halkaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamada daraawiishta Jubbaland waxa uu ku ammaanay dadaalka iyo weliba markasta u heelanaanta difaaca dadkooda. Markii uu kormeerka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland.
Waxaa kormeer howleed noogu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo u kuurgalayay diyaargarowga iyo dhammaystirka ciidamada loogu talagalay xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada kale ee ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Isla markaasna madaxweynuhu wuxuu ku ammaanay guulihii ay ka soo hoyeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgalladii u dambeeyey ee ay ka fuliyeen aagga degmada Jamaame iyo deegaanada hoos yimaada, taas oo ciidamadu ay si fiican ay ka soo hoyeen guulo ballaaran oo ay cadowga ku naafeeyeen. Isla markaana wuxuu ka mahad celiyey shaqada adag ay hayaan, isla markaana wuxuu kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan, sii laba jibaaraan hawsha ay hayaan, isagoo si fiican u rajeeyey guul wanaagsan inay ka soo hoyin doonaan hawsha iyo waajibaadka hor yaalla. Deegaamada ciidamada ay rabaan inay gaaraan ee loogu talagalay waxaa weeye xoreynta gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame iyo degmada Xagar. Deegaanka dadkaas ku noolna waxaan ugu baaqaynaa inaan u soo soconno kana dulqaadayna dhibaatada ay ku hayaan kuwa naxdinlaawayaasha Al-Shabaab iyo argagixisada dhibaatada ku haysa, isla markaas aan soo gaarsiin doono nidaamkii dawliga ahaa iyo adeegii bulshada ay heli doonaan, insha Allah, haddii la ilaahdo.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ka wadaan qeybo ka mid ah Jubbada Hoose.
Ciidamada soo majeestayaasha ah, halgamayaasha ah, doonaya in ay dalkooda iyo dadkoodaba ay xoreeyaan, aan ku dhiirigelinayaa oo aan ku guubaabinayaa garabkooda iyo gadaashooda iyo hortoodaba inaanu taagannahay oo aanu mar walba heel iyo hool la garab taagannahay, noocuu doonaba ha ahaadee, oo annagu aanu uga horeynayno xaalad kasta oo ay noqoto oo lagu xoreynayo gobollada Jubbooyinka. Ciidamada soo majeestayaasha ee Jubbaland ay iska garabsan hayaan ayaa waxaanu idinku guubaabinaynaa, haddii aad tihiin ciidamada Jubbaland, in annagoo ah dhallinyaradii reer Jubbaland, wiil iyo gabadhba, inaanu mar walba garabkiina taagannahay.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa inaan bogaadino ciidamada Jubbaland meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciidamada jiidda hore ku jiro, waxaan leenahay halganka aada wadaan iyo howlgallada aada fulinaysaan waxaad u fulinaysaan shacabkiina iyo dadkiina iyo diintiina. Waxaan leeyahay dadka cadowga ah ee raba inay dagaalamaan, waxaan leeyahay adeer, middan mid aad la dagaalami kartaan ma ahane, laftiina ha haligina.
Ra'yigayga iigu aadan howlgallada ka socda dowlad goboleedka Jubbaland ee dhaqdhaqaaqyada socdo ka bilowday gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland noocyadooda kala duwan, hadday noqoto ciidamada Danab ee ka howlgala Jubbaland iyo hadday noqoto ciidamada 43aad ee militariga Soomaaliyeed ee ka howlgala aagga Jubbaland iyo ciidamada Darwiishta iyo kuwa nuunsugidda Jubbaland, dhammaan waan bogaadinayaa howlgalladaas. Waxaan leeyahay Ilaahay guul iyo muxuu sheeg horumarba kuwii gaaraha idinka dhigo, annagana waxaanu nahay kuwo garbihiina taagan.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.